Shirka jaraa'id ayuu uga hadlay madaxweynuhu shirkii uu gogashiisa fidiyey ee Garowe ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe, waxyaalaha sababta u ah in shirkaasi uu natiijo la'aan uu kusoo dhammaado. Madaxweyne Deni oo muddo 40 daqiiqa hadlayey, waxa hadalladiisa ay u muuqdeen kuwo uu si taxadar leh uga hadlayey dhinacyada ay qusayso. Madaxweynaha ayaana si asluubaysan u sheegay in dhammaan qodobadii muhiimka ahaa ee laga wada hadlay dowladda dhexe ay diiday, isagoo mid mid u sharaxay muhiimadda iyo ahmiyadda ay dadka iyo dadka u lahaayeen in go'aan iyo aragti midaysan laga yeesho doorashooyinka, qaybsiga khayraadka iyo ku dhaqanka iyo weliba dhammaystirka dastuurka federaalka. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay sababta uu natiijo la'aan ugu soo dhammaaday shirkii uu gogashiisa fidiyey ee Garowe ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulada.
Si aad og tihiin, kulanka kama soo bixin is-afgarad dowladuhu iyo dowladda dhexe wada saxiixeen oo muujinaya wixii shirka ka dhacay iyo wixii laga filayay. Arrintaas runtii waxaa sabab u ah laba arrimood oo saldhigoodu yahay in habkii lagu wada shaqayn lahaa la isku afgaran oo runtii u baahnaa wakti.
Madaxweynaha oo ka hadlayay nidaamka canshuuraha oo ay gudbisay dowladda federaalka, waxa uu sheegay in kalsooni darro ay ku riday arrinta sharciga canshuuraha ay gudbisay dowladda Soomaaliya.
Waxyaabaha sii dheer oo intuu shirka socday maalmihii u dambeysay iyadana runtii qaar ahaan aniga igu riday kalsooni darrada waxaa ka mid ah in iyadoo sidaas tahay haddana la gudbiyey sharci kaleeto la yidhahdo sharciga canshuuraha, oo ah meelaha ugu adag nidaamka federaaleynta.
Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday khilaafkii horey u dhex maray wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo tan federaalka, waxaana uu sheegay in arrintii Puntland ay ka diigisay ee ahaa imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaado in la musuq maasuqay.
Waxyaabahaas runtii aan ka digaynay oon u arkay inay sidaas tahay. Waxaad ogtihiin caawa in uu wasiirku uu ka sheegay imtixaanadii la qaadayay in la joojiyey oo la baabi'iyey, iyadoo musuq maasuq oo hareereeyey. Waxaan aada u dareensanayn nidaamka tacliinta ee dowla gobollada kale inaysan sidii la rabay ahayd oo wakti u baahan yihiin kabasho ah. Puntlandna maadaama 20 sano ay jirtay, ay waxyaabo badan oo iyada in lagaga dayda ay mudnayd inay tahay. Runtii haddii ay cid wada qaadaysana inay Puntland qaado ay ahayd, maadaama khibrad dheer ay lahayd. Taasina waxay markhaanti ka kacday sida meelaha qaybta looga fikerayo inay adagtay.
Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka in ay diidan yihiin nidaamka federaalka, waxaana uu sheegay inaysan ahayn arrin fiican in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dalka isku hayn lahayd in lagu tuhmo cagajiidka nidaamka federaalka.
Waxaa runtii aan fiicnayn in dowladdii dhexe ee federaalka ahayd ee dalka isku hayn lahayd, xubnaha kaleetiyada ka mid noqon lahayd, in lagu tuhmo inay federaalkii sidii federaaleyntii ay ka cagjiidayso. Arrintaas runtii ma aha arrin qurux badan.
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in shirkii gaarka ahaa ee ay yeesheen maamulada Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu ahaa mid ay iska kaashanayaan dhinacyada ganacsiga iyo amniga, waxaana uu tilmaamay in labada maamul ee kale, Galmudug iyo Jubbaland, in horay wada shaqayn ay uga dhexaysay.
Waxaa lagu heshiiyey in dhinaca amniga, dhinaca ganacsiga iyo isku socodka iyo kala faa'iidaysada khibradaha in la iswadaarsado. Puntlandna ay runtii, maadaama ay ka weyn tahay, walaal ka weyn ay tahay, in ay garab istaagto xukuumadahaas iyo dowladahaas oo ay ka kaalmayso wax kastoo ay awoodo. Koonfur Galbeed xukuumad cusub ahayd, tan Hirshabelle ay cusbayd, tan Puntland ruuxaddeeda xukuumad cusub ahayd. Iska dhexgalkaas wuxuu noqday isbarasho ballaaran oo aan rajaynaya inay mustaqbalka qayb ka noqoto.
Madaxweynaha ayaa shirkiisan jiraad waxa uu baaq ugu soo jeediyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda dhexe.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliyeed, inay sameeyaan wadatashi baaxad leh, in aragtiyaha kala duwan la isu soo dhoweeyo si wada xaajood ah, in la isu dulqaato maraaxisha la marayo, in wada hadalku uu marna go'in oo uu xirmin, in wada xaajoodku uu si joogta ah uu usii socdo.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo hadlayay muddo 40 daqiiqo ah ayaa hadalladiisa waxay u muuqdeen kuwo uu si taxadar leh uga hadlayay khilaafyada ka dhex taagan dowladda dhexe iyo maamulada, isagoona sheegay mid midna u sharaxay muhiimadda iyo ahmiyadda dalka iyo dadka ay u lahaayeen in go'aan iyo aragti midaysan laga yeesho doorashooyinka, qaybsiga khayraadka dalka iyo ku dhaqanka iyo dhammaystirka dastuurka federaalka. Cawle Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.